Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan idil ahaantiinba. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta oo waxaan kaga ogaan doono dalka Qatar iyo koobka kubadda cagta adduunka ee sannadkan 2022 ay martigelinayso. Xogo ku saabsan ayaa idila wadaagi doonaa. Marka hore kanaalkan ku soo dhowow, subscribe saar, muuqaalkana like saar si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee muuqaalka la soo geliya uu soo gaadho. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Ku soo dhowaada muuqaalka iyo kanaalkaba. Tartanka kubadda cagta adduunka oo ah dhacdada kubadda cagta ugu weyn adduunka oo dhan oo afartii sanaba mar la qabto ayaa sannadkan 2022 waxaa martigelinaysa dalka Qatar oo ah dal Carbeed oo ku yaala qaaradda Aasiya, gaar ahaan Bariga Dhexe. Waa dal aad u baaxad yar oo dhaca xeebaha aadka u kulul ee Gacanka Beershiya, dadkiisuna ama muwaadiniinta Qatarna ay yihiin 400,000 oo keliya amba wax ka yar 1 milyan oo aan gaadhayn 1 milyan. Laakiin ku dhowaad 2 milyan oo ajaaniba ayaa ku noolo shaqaalahaan u jooga, waayo waa dal yar oo Ilaahay u barakeeyey xeebihiisii mar laba degaanka ahaa. Markuu shidaalku u soo baxay ayuu noqday dal yar oo qaniya, waxaana lagu qiimeeyaa dad ay intaasoo kunoo jeer ku soo laamaso dadkiisa lacagta uu haysto amba qof waliba. Badka dalkani waa dal aad u yar markaad u eegto dalalka adduunka. Dhammaantii wuxuu ka kooban yahay 11,581 kilomitir oo laba jibaaran ama u dhiganta 4,471 mayl oo isku wareega. Tusaale, waa dal aad uga yar gobolka Maroodijeex oo ah Hargeysa iyo degmooyinka ku xeeran oo ku fadhiya 17,429 kilomitir oo laba jibaaran. Caasimadda Qatar oo ah halka hawsha ugu badani ka dhacayso waa magaalada quraaradda laga dhigay, iyadoo markii horeba ahayd magaalo aad u qurux badan. Waa dawxe eh koobka adduunku waa tartanka ugu xiisaha badan dhammaan tartamada adduunka oo dhan ee la ciyaaro. Waa tartanka ciyaaryahan kasta oo heer kubadda ka gaadha uu ku hamiyo inuu marun dalkiisa matalo amba uu ciyaaro. Lacagtu doono ha qaato, meeshu doonana kubadda ha ka gaadho, laakiin hadduuna xulka qarankiisa matelin lama aha macna kubaddu ama waxa uu jecel yahay ma aha. Mid kastoo kubadda ciyaaraana waxa uu ku hamiyaa inuu dalkiisa ku matalo koobka kubadda cagta adduunka. Lacagta ay dalka Qatar ku bixiyey koobka adduunka waa lacagtii ugu badnayd ee dal koobka martigelinaya ku kharash gareeyo. Waxaa lagu qiyaasay lacag dhan ilaa 230 bilyan oo dollar ayaa la sheegay inay ku kharash gareysay u diyaargarowga koobka adduunka oo socday 12kii sano ee lasoo dhaafay. Waana dalkii lacagtii ugu badnayd ku bixiyey abud koobka adduunka martigelintiisa marka loo eego kuwii ka horreeyey ama dalalkii ka horreeyey sannadii lasoo dhaafay ee lagu qabtay. Waxay bixiyeen lacag aad uga yar, intaasoo boqoloo jeerna ka hoosaysa. Waxay bixiyeen amba ay ku kharash gareeyeen baa laleeyahay lagu qiyaasay dhowr iyo toban bilyan, sida 13 bilyan, 14 bilyan amba 20 wixii ka hooseeya. Qatarna waxay ku bixisay 230 milyan, dhowr boqoloo jeer ayay ku soo laamas ayaa leeyahay lacagta ay ku bixiyeen, iyadoo iyada dhinaceeda caqabadu iska badnaayeen. Lacagta ugu badanna waxay ku bixisay baa layidhi dhismaha garoomo ciyaaraha waaweyn oo heer caalamiya, guryo la dego oo gaadhaya ilaa dhowr boqol oo kun oo guri amba qol, huteelo waaweyn oo five star ah, waddooyin tareenno oo casriya, magaalooyin cusub iyo qaar dib loo dhisay, iyo suuqyo waaweyn iyo tareennada dhulka hoos mara oo iyagana la casriyeeyey, qaar kalena lagu daray si uu dalkan isugu diyaariyo dadweyne fara badan oo iman doona. Goobo dalxiiseed oo heer caalamiya. Dalka Qatar dadkii 10 sano ka hor ugu dambeysay amba ka yimid markii ay ku noqdeen waa ay garan waayeen, dhammaan dalkii wuu isbedelay oo waxaa laga dhigay dadku halkii ay ku yaqaaneen amba ay sidii ay u yaqaaneen si kale ayaa loo dhisay oo magaalooyinkiiba waa la bedelay. Waayo dalkan waxaa imanaya 32 dal oo wata taageerayaashoodii, shaqaalihii warbaahintii, madaxdii kubadda cagta iyo wixii la mid ah, oo lagu qiyaasay ilaa 1.8 milyan oo qof oo iman doona Qatar maalmaha soo socda amba bisha dambaba. Koobka adduunka waxaa la aasaasay 1930kii. Waxaa ka qayb gala oo dalka lagu qabanayo taga 32 xul oo ka soo baxa isreereeb adduunka oo dhana, marka laga tago martigeliyaha oo si toosa uga qayb gala, inkastoo laga yaabo tartanka kan xiga in dalalka intaa laga kordhin doono oo laga dhigi doono ilaa 48 dal sida la sheegayo amba ay saadaashu sheegayso. Koobkii ugu horreeyey waxaa qaaday xulka Uruguay oo ka qaaday xulka Argentina natiijo 4-2 ahayd 1930kii. Dalka ugu badan ee koobkan qaaday amba hantay waa dalka Baraaziil ee qaaradda Ameerika oo qaaday shan jeer. Dalkii ugu dambeeyey ee qaaday amba haatan haystaana waa xulka qaranka Faransiiska oo qaaday 2008dii ee lagu qabtay dalka Ruushka, wuxuuna ka qaaday dalka Kroeshiya natiijo 4-2 ahayd. Sannadkan 2022 bisha Noofembar 20keeda waxaa la ciyaarayaa ciyaarta furitaanka amba ciyaarta ugu horreysa ee dhex maraysa dalalka Qatar iyo Ecuador.
Qatar iyadoo wax tartana aan soo gelin ayaa waxaa la ciyaari doontaa Ecuador oo ku soo baxday reebka gruubka koowaad. 18-ka bisha Disembar ee isla sanadkan 2022 ayaa la ciyaari doonaa haddii aan wax iska bedelin ciyaarta kama dambaysta sida la qorsheeyey. Haddii ay wax iska bedelaanna gadaal ayaa laga sheegi doonaa oo wakhtigu iskuro. Cidda qaadi doonta sanadkanna Allahu aclam, Ilaahay ayaa garanaya, maadaama aynaa gaadhin. Faa'iidada uu dalka Qatar ka helayo waxaa ka mid ah dhismayaasha ama dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, tareennada casriga ah ee dhulka hoostiisa mara iyo wixii horumar ay u diyaarisay koobkan amba weel ay u diyaarisay koobkan. Wuxuu u hadhi doonaa dalkeeda ayaa iska yeelan doona, dhaqaalana way ka heli doontaa fara badan sida dadka imanaya garoomada tigidhadooda waxay ka heli doontaa lacag aad u fara badan ayaa Qatar la leeyahay. Laakiin dalku waxay isweydiinayaan lacagta 230-ka bilyan ee kaga baxday talow ma ka heli doontaa iyo ma ka soo geli doontaa? Waxay su-aashoo fudud noqon doontaa way ka heli doontaa in ka badan. Sidoo kale dalka Qatar waxa uu leeyahay telefishinka adduunka ugu caansan ee Aljaziira iyo beIN Sport oo ah telefishin af Carabi iyo Ingiliish ku hadla oo aad looga xiiseeyo Afrika iyo Aasiya, khaasatan baahintiisa dhinaca ciyaaraha oo ku yahay telefishinada ugu horreeya ee laga daawado qaaradda Afrika iyo qaaradda Eshiya, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo Afrikada Waqooyi iyo Afrikada Bariba ayaa aad looga daawadaa telefishinkiisa afka Carabiga. Dhinaca negatifka amba dhinaca xun haddaan ka eegno, waxaa ka mid ah inay dalka Qatar iminka ay la dhibaatoonayso inay xakamayso dhaqannada kala duwan ee dalkan imanaya dhinaca diinta amba ku xadgudubka diinta oo aan laga ogolayn dalka Qatar maadaamuu yahay dal Islaama. Laakiin waddamada reer galbeedku ayaa la yaabay markii lagu sheegay amba loo sheegay inaan laga ogolayn waxaan diinta Islaamka ogolayn in halkan laga sameeyo. Waxay la yaabeenoo brobaganda ayay bilaabeen. Brobagandadan waxay socotay 12-kii sane lasoo dhaafay oo Qatar waa dacwada ayaa lagu furay si looga wareejiyo koobka. Laakiin Qatar oo ah dal yaroo aad u dhaqaalo badan, dhaqaale bilaayin doolaran haysta, waxa uu iska difaacay dhammaan eedihii lagu furay, iyagoo ahaa eedahaasi qaar waxba kama jiraana. Iyaduna waxay u adeegsatay awooddeeda dhaqaale, waana iska difaacday. Ugu dambaynna Qatar 2022 waxa uu noqon doonaa dalka lagu qabanayo koobka adduunka amba dhacdada ugu weyn ee laga ciyaaro dhinaca kubadda cagta. Insha Allah 20-ka bisha soo socota ayaynu eegi doonaa halka uu koobka adduunku ku dambeeyo iyo dhacdooyinkiisa quruxda badan ayaynu iyagana haddii insha Allah idila wadaagi doonaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Kanaalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saar, oo tahay markii kugu horreysay uu kusoo gaadho muuqaaladaydu, muuqaalkan like saar, gambaleelkana furo saad u noqoto qofka ugu horreeyay ee muuqaalka la soo geliya uu soo gaadho. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.